Kani ma ahan diyaarad, balse waa gaari loo sameeyey istaraagjarka diyaaradda oo kaleeto, waana midkii ugu cajiibsanaa taariikhda, markii ugu horeysana lagu soo bandhigo dunida oo idil. Waa gaari xawaaro sare leh ka ayaan kusoo bandhigi doonaa muuqaalkan kooban. Magaciisa waxaa lagu magacaabaa Blue Town. Waxaa lagu soo bandhigay waddanka South Africa, gaar ahaan cirifkiisa koonfureed dhanka saxaraha xiga wadamada Botswana iyo Namibia. Gaarigan ayaa waxaa aad iyo aad ula cajibay dunida idil orodkiisa iyo qaabka uu u soconayo. Muddo 30 daqiiqa ayaa waxa uu ku darayaa xawaaro dhan 80 kilomitir. Naqshadan gaarigan dadka sameeyey, shirkadda sameysay, waxay sheegtay in uu u baahan yahay in loo diyaariyo goobta uu ku soconayo, halkaasna biyo lagu shubo. Waxayna sheegeen shaqaalaha inay ku qaadatay waqti aad u dheer oo ku dhowaad hal sano iyo wax ah. Waxayna sheegeen in dhulka loo diyaariyey iyo meesha uu ku socon lahaa, islamarkaasna uu yahay gaari tijaabo ah oo aan dunida hore looga arag idil ahaanba. Waxaa kaloo ay ka warbixiyeen sida ay ku suura gashay sameyntiisa iyo qaabkan ay ku suura gashay in natiijadan wanaagsan ay ka gaaraan. Waxay sheegeen in daraasad badan ay sameeyeen qaab ahaan sidii uu kusoo bixi lahaa, islamarkaasna ay la kaashteen dad khabiir ku ah dhanka wax soo saarka gawaariyaasha. Waxayna sheegeen inay ku qaadatay muddo dheer, balse haatan ay soo bandhigeen. Soo bandhigitaankana kadib loo baahan yahay goobihii uu ku socon lahaa in loo diyaariyo, iyo marka uu istaagayo oo ay ku qaadanayso saacadooyin badan in xawaaraha laga dhimo. Sidaasi ayay sheegeen khubarada dhanka wax soo saarka ah, waana markii ugu horeysay oo kan oo kaleeto lagu arko